Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa ay gaareen galankii dambe ee maanta magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, si halkaasi kulamo uu kula yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxaa isaga iyo wafdigiisa magaalada Dhuusmareeb kusoo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dowlad goboleedka Galmudug. Si dhab ah looma oga socdaalka madaxweyne Laftagareen ee Galmudug, laakiin wararka ayaa waxa ay sheegayeen in kulamo magaaladaas uu kula yeelan doono madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha kulankooda lagu soo hadal qaadi doono ayaa waxa ay la xiriira arrinta doorashada maamulka Koonfur Galbeed iyo la dagaalanka ka dhanka Al-Shabaab. Dhowaan magaaladan uu tagay madaxweyne Laftagareen waxaa horey u gaaray xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed, iyagoona wadahadal ku saabsan sidii doorasho ugu dhici lahayd ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kaasi Maxamed, Raadiyo iyo TV-ga CBB, magaalada Baydhabo.